Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha Khamiisi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe, xaaladda halka ay taagan tahay, Trump oo ku hanjabay mar kale caawa inay weerari doonaan ciidankiisu Iiraan, Iiraan oo arrinkaa iyana ka jawaabtay, gaashaanbuurta NATO warmurtiyeedkii ay soo saaraysay oo lagu soo daray in Iiraan ay si shuruud la-aana u ogolaato in la furo oo ay iska gudbaan maraakiibta marinbiyoodka Hurmus. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Netanyahu iyo Trump oo iyaguna telefoonka ku wada hadlay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa asxaabay. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeniyo habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Waa habeennimo Arbacaha Khamiisi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2026. Qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan xiisadda colaadeed ee ka jirta Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa mar kale ku hanjabay caawa inuu weerari doono Iiraan. Iiraanna waxay ku hanjabtay weerar kasta in uu leeyahay jawaabtiisa. Mid kooban hadduu yahay waa kooban yahay, mid culus hadduu yahayna jawaabteedu way culuslaanaysaa. Haddaba sidaasaa la isugu dhaaranayaa. Caawa mar kale ayaa laga baqayaa in la isku feesteeyo dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay Trump waxa uu yidhi, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, "Waxay u badan tahay inaan caawa mar kale weerari doono Iiraan. Waxay u badan tahay inaan caawa mar kale weerari doono Iiraan. Iiraaniyiintu ma yeelan karaan hub nuclear ah. Haddii ay sidaas sameeyaan, way isticmaali lahaayeen mar hore. Kuma qanacsani waxa Iiraaniyiintu samaynayaan. Ma aha isbeddelka nidaamka, laakiin ma rabno inay haystaan hub nuclear ah. Iiraaniyiintu si xun ayay u dhaqmayaan, waana duqaynay kadib markii ay bartilmaameedsadeen maraakiib maraysay marinbiyoodka Hormus. Weerarada Iiraan Waxay jebiyeen heshiiskii ku-meel gaarka ah ee naga dhexeeyey, heshiiska aan la galnay inaan. Wuxuu digayaa Iiraan, wuxuu u sheegayaa inay joojiyaan barnaamijkooda nuclearka, haddii kale markaa in weeraro kale ay la kulmi karaan. Way marka ninkan marka wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta caawa waa weeraraynaa, sababtoo ah nimankanu niman wax maqlaay ma ah. Barnaamijkii galabtaa kusoo qaatay marka aflagaadu eber uga dhigay. Wuxuu yidhi hoggaanka Iiraan waa niman qashin ah, waa niman baaba'san, waa niman maaragtay aan maarata xilkas ahayn, waa niman saana caayu eber uga dhigay. Ninkaan marka wuu yaqaanaa dadku inuu qashin iyo waxyaabo noocaas isaga tilmaamo. Waa tii Soomaalida Maraykanka uu wuxuu rabo iska dhihi jiray, adduunka dhan marka iska isticmaalaa ereygaas. Iiraaniyiintu laakiin iyagu ma aha dadka mar walba loo isticmaalo. Haddaba marka ninkaa hadalladiisaas iyo hajabaadahaas ugu dambeeyey waxaa u jawaabay ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo goordhow isaguna hadalka Trump ka jawaabay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Caraaqji waxa uu yidhi kama jawaabno aflagaadooyinka xunxun. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Tahraan aysan aflagaado xun uga jawaabin aflagaado xun, balse ay ku jawaabto keliya fal lasoo qaaday weerar ah. Si geesinimo ah ayaynu uga jawaabaynaa kaas, kadib hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta ku weeraray mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo ku tilmaamay kuwa aan xilkas ahayn oon waxba ahayn. Waaye marka hawshaasu iyaduna halkaasi mare xaalku, laakiin taagtaag xunaa jira. Xaalku waa qasan yahay, cabsi fara badanaa jirta, wax heshiis leh ma jiraan. Saacadii lasoo dhaafay wax markaba oo ka gudbay marabiyoodka Hormus ma jiro. Ciidamada Maraykanka maraakiib 20 ku dhow ayaanu howlgelinay oo roondo sameynaya eriyada Bariga Dhexe leeyihiin. Diyaaradaha Maraykanka waa heeganaa la geliyey wax walba. Saacaddu marka wax walba isbedelaya. Bakistan inkastoo ay leedahay ha la dadaalo, war heshiiskii ha lasii wado, laakiin ma la maqlayaa mise lama maqlayo? Taas marka waa howl kale. Haddaba markaan idintuso, Trump iyo Netanyahu ayaa iyaguna telefoonka ku wada hadlay goor dhoweyd. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay Trump iyo Netanyahu inay telefoonka ku wada hadleen, iyagoo ka hadlay xiisadda taagan ee Iiraan. Haddaba hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Maraykanku uu bilaabay inuu dib u howlgeliyo diyaaradihiisa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee weliba kuwa Israa'iilna siiya iyo gobolka Bariga Dhexe diyaaradaha ku sugan. Xaaladda gobolka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Haddaba hay-adda wararka waxay intaa ku dartay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay wadahadallo toos ah ay yeesheen, iyagoo ka hadlay arrinta Iiraan. Waxaana la sheegay inay arrinkan uu kusoo beegmayo xilli heegan culus Israa'iil ay gashay, sidoo kalena ay wadahadal yeesheen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga, iyagoo heegan buuxa kii ugu cuslaa ciidankooda geliyey, iyadoo laga baqayo dagaalka Iiraan inuu fido oo uu ballaarto. Waay marka Netanyahu iyo kooxdiisu waa iidoodii, waxay ka faa'iidaan in Maraykan iyo Iiraan isfahmi waayeen oo dagaal lagu laabto. Kolay waxay ka faa'iidaan malaayiga laftirkood jugtaa laga gelinaa, laakiin waa un dad waxaas isaga samaysa, colaadaasaa la iska rabaa. Marka waxay leeyihiin waaba faysteynaya, waxay leeyihin ciidankeena difaacaan gelinay, Maraykanku waa ka diyaar waaye, hadda soo gal, haddii nala horaan ka gelaynaa. Haddii la galo marka maxaa la faa'iida? Marka dadka waxay leeyihiin wax falanqeynaya iyagu inaysa tabarhayn Iiraan ku aadin way ogyihiin, waxay rabaan inay aakhiro isugu diraan Iiraan iyo Maraykan ay isku dhammaadaan. Iyagoo wixii jugo kasoo gaaraha kasoo gaareen, laakiin Maraykan iyo Iiraan inay isku baaba'aan ay rabaan. Way heshiiyeenaa dhibaysaa lagu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasi mare.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Haddaba marka bayaankii ay soo saareen gaashaanbuurta NATO ayaa qeyb ka mid ah waxaa lagu xusay arrinta Iiraan.
Arrinta Iiraan ayaa lagu xusay shirkoodii ayaa soo gabagabeeyeen NATO madaxdeedii ay ku lahaayeen Ankara. Haddaba marka maxay ka yidhaahdeen arrinta Iiraan? Aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo soo koobay. Wuxuu leeyahay bayaan ka soo baxay shirmadaxeedkii gaashaabuurta NATO waxa uu ugu baaqayaa Iiraan inay ixtiraamto xorriyadda maritaanka marinbiyoodka Hormus. Bayaankii ugu dambeeyey ee ay soo saareen NATO shirkoodii ka dhacay Ankara ayay xaqiijiyeen in markaa ballanqaadka isbahaysiga ee ka hortagga in markaasi hubka nuclearka uu ku fido caalamka, iyagoo xusay inay xooggana saaraya baahida loo qabo in laga hortago Iiraan inay hesho hub nucleara. Hogaamiyaasha isbahaysiga NATO ayaa sidoo kale ugu baaqay Iiraan inay ixtiraamto xorriyadda maritaanka marinbiyoodka Hormus, iyagoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay marinbiyoodka caalamka iyo amniga iyo xasiloonida ganacsiga adduunka iyo isu socodka tamarta ama shidaalka caalamka. Waaye marka waxaan leeyahay xoogaa meeshaas Trump sidii uu rabay looma dhigin, oo dalalka NATO inay hanjabaan oo yidhaahdaan waa inay joojisaa Iiraan, haddii kale xoogaan ku baabi'inaynaa, xoogaan ku furaynaa, kan NATO toos inay waxa usoo gasho meesha. Xoogaa marka odaga sidii rabay uma soo bixin. Macnaha qoraalka soo baxay waa qoraal si guud loogula hadlayo Iiraan: ma ogolin inaad nuclear samaysatid, waa inaa ixtiraamtaa maritaanka marinbiyoodka Hormus, wuxuu amniga caalamka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka adduunka uu isku xirayaa, waa inaa marka samaysaan. Waa un fariimo Iiraan loo dirayo. Laakiin sidaasi ka duwan ayuu Trump raadinaya leeyahay, oo ah inay dagaalka toos shab u dhahaan Netanyahu, nimanka NATO, oo ay xoog usoo galaan oo Iiraan iyagoo ay iska hor yimaadaan. Marka dowlado badan oo NATO ku jira ayaa iyagu ogolayn NATO toos inay ugu lug yeelato arrintan, maadaama Maraykanka uu ku jiro. Waxaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee Yurub oo iyagu markaa diidan inay arrinkaa toos ugu lug yeeshaan. Marka xaalku marka halkaasu maraa caawa, marka waa laysu dhaaranayaa mar kale. Wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa haddii Alla idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad, akhyaaray, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.